Kulligeen waxaan leenahay laba nafood. Mid hadda ayaan ku noolnahay, midda labaadna waxay bilaabataa markaan ogaanno inaan haysanno hal nolol. Waana sababta iyo goorta qof walboo ina ka mid ah oo noloshiisa u dhaqaaqay inuu isbeddel ku sameeyo uu bilowdo isbeddelkiisa dhabta ah. Maxaa yeelay, in fara badan oo dadka ka mid ah waxaa horumarka u diiday waa noloshiisa oo uu aaminsan yahay maalmo fara badan baad haysataa. Sidaa darteed baa dadka nolosha ku fashilmay calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo, "Berri baan bilaabi doonaa," daqiiqadda uu joogana uu dib u dhigo. Dib u dhiggaasaa wuxuu keenaa inuu berri iyo berri kale iyo berri kale iyo asbuucyo iyo bilo iyo sannado inay noqoto, kadibna ay da'i ka daba timaaddo uusanna weligii samayn. Markuu hadhow duqoobana uun uu isweydiiyo, "Maxaan u samayn waayey maalinkan 20-ka jiray?" Haddaba noloshan aad haysataa waa hal mida, hal fursad ayaadna haysataa. Inta aad nooshaho neefsanaysid, marna naftaada waxa ay danta ugu jirto ha ka gaabin. Waxaadna ogaataa noloshan adiga iska leh, adigaa Ilaahay ku siiyey, xor baad u tahay, adigaa laguu dhiibay mas'uuliyaddeeda. Ha u oggolaan inuu qofna sabab kuugu noqdo inaad ka shallaydid sidaad jeceshahay inaad ugu noolaatid, adoo xornimadeeda oo dhammaystiran Ilaahay gacanta kuu geliyey. Si kastood u shaqaysidna meel ayaad maalin uun gaari doontaa. Dadaalkan iyo daalkani midhaha macaanoo uu dhalana maalin baad ku raaxaysan doontaa cunitaankooda. Laakiin inta ka horraysa, shay walbaba wakhti buu u baahan yahay. Wakhtigeeda sii, dadaalkeeda ku bixi, dulqaadkeedana yeelo. Shaki ma lahan waxyaabo fara badan oo caqabada kugu inay kaa hor imaanayaan, laakiin waxaad noqotaa qof dulqaad leh, waxaad noqotaa qof wajihi kara xaalad kastoo ku timaada. Adduunyadan laguma keenin inaad fulay ka gabbada noqotid. Waxaa lagugu talagalay inaad noqotid geesi wajihi kara shay walba oo nolosha kugu yimaada. Hadday dhibaata kugu dhacdo, xalkeeda doon. Inaad meel fadhiisatid ood calaacashid ood saaxiibbadaa wacdid ood cabasho ku dhammaysay wakhtiga, xaaladdaa waxba iskama beddelayaan. Sida keliyood wax ku beddeli kartid waa inaad dhaqaaqdid oo xalkeeda inta meel fadhiisatid aad raadisid. Kadib markay kuu soo baxdana aadan ka baqina ku dhaqaaqdid. Sideedana waxaad ogaataa, noloshan wax bilaashihi ma jiro. Ma dareemi karaysaa hooyada maalinkaad calool gashay farxad intay in leeg bay dareentay maalinkay ku ogaatay inaad caloosheeda ku jirtid? Mase dareemi kartaa markay ku dhalaysay xanuun intay in la-eg bay martay? Maalinkay ku dhashay kadib hooyo ma tiri mar dambe dib uma dhalayo? Dabcan maya. Maxaa keena inay mar labaad haddana ku noqoto xanuunkii oo walaalaha ay dhasho? Waxaasu waa farxaddii markii hore ay dareentay iyo farxadda maanta ay dareemayso iyo nolosheeda natiijada ka dhalatay xanuunkii ay martay. Bal ka warran maanta adoo qof weyn oo adduunka dhex jooga, inta xanuunkaa laguu soo maray farxad si loo helo darteed, ka warran marka maanta haddaad tidhaahdid wax yar oo fudud samayntooda oo laga yaaba inay igu qaadanayso sannad dhan inaan sameeyo baan ka cabsanaya inaan u dhaqaaqo? Hadda gacan kaama go'ayso, dhiigna kaama daadanayo, xataa in yar intiisaa laguu xagto, ciddi yari kuu xagato, xanuunkooda dareemi maysid. Waxaad uun ka baqaysaa daalka, dhafarka, saacadaha badanoo la taagnaanayo. Waxaad ilowsan tahay noloshan qof ay bilaash ugu timaadaa maba jiraba. Waxaanse rabaa inaan kuu sheego oo videogan aan kaaga tegaya ku gabagabaynaya: jirkaagu waa xamili karaa, laakiin maskaxdaadaa u baahan inaad ku qancisid inay samayn karto. Guusha dhan ee laguu sheegayana intaa ayaa kaa xigta. Haddaba shaqada kuu taallaa waa maskaxdaada ka adkow si aad u gaartid waxa aad doonaysid.